Labada gobol ee Hirshabelle waxa ay noqdeen kuwa ugu sarreeya heerka saboolnimada gobollada dalka. Warbixintii u dambeysay ee ay soo saartay Hay'adda Tirakoobka Qaranka Soomaaliya, Shabeellada Dhexe ayaa noqotay midka ugu sarreeya heerka saboolnimada gobollada Soomaaliya, 86.6%, halka Hiiraanna ay noqotay midka labaad, 81.5%. Hay'adda Tirakoobka Qaranka Soomaaliyeed oo taageero farsamo ka helaysa Bangiga Adduunka ayaa si faahfaahsan u cabirtay heerka saboolnimada degmooyinka dalka iyadoo la adeegsanayo Fihriot model. Ujeedada guud ee warbixintani waa in la helo xog la isku halayn karo oo heer degmo si loo hormariyo qorsheynta iyo horumarka siyaasadaha lagu dhimayo saboolnimada. Modelka Fihriot waa farsamo loo isticmaalo qiyaasta degmooyinka, taas oo isku xirta xogta sahanka qoysaska iyo xogaha geospatialka ah ee laga helay ilo kala duwan sida sawirada dayax-gacmeedka, cimilada, baaxadda dhirta iyo wax soo saarka beeraha. Sababta loo adeegsaday modelkan ayaa ah in sahanka 2022-kii uu yahay mid matalaya heer gobol, laakiin xogta degmooyinka qaar aanay ku filnayn kalsoonida iyo faahfaahinta loo baahan yahay. Habkan ayaa ka caawiya in la helo qiyaaso sax ah oo saboolnimada degmo kasta, iyada oo la yareynayo qaladaadka tirakoobka tooska ah. Warbixintu waxay dabooleysaa 48 degmo oo ka mid ah 74 degmo oo Soomaaliya ah. Waxaa la ogaaday in gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Bakool, Baay iyo qaar kale ay yihiin kuwa saboolnimada ugu sarreeya, halka gobollada Nugaal iyo qaar ka mid ah gobollada Waqooyi ay ka hooseeyaan heerka celceliska saboolnimada.
Qofka amba familka amba householdiga markaysan heli karin cunno ku filan, markaysan heli karin maaragtay waxbarasho, sidoo kaleeto markaysan heli karin guri amba deegaan, yani marka qoyska marka waxyaabaha daruuriga nolosha u ah uu waayo, waxaa la dhahaa qoyskani wuxuu ku jiraa heer poverty amba maaragtay wuxuu ku jiraa under poverty rate.
Hirshabelle waa diiday in ay tahay gobolka ugu saboolnimada badan. Waxa ay ku faaneen inay yihiin xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato. Haddaba, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya saboolnimada iyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada? Deegaanada ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo dadka beerta dalagga waxa ay saameyn toos ah la leeyihiin heerarka saboolnimada. Tusaale, isbeddelka cimilada sida xaaladaha abaarta iyo fatahaadaha waxa ay saameyn ku yeeshaan xoolaha iyo beeraha. Xilliyada ay abaartu dhacdo, wax beerashada way yaraataa, xoolo dhaqatadana hoos u dhac ayaa ku yimaada. Marka inta ay la eg tahay faa'iidada ay heli karaan xilliyada barwaaqada in la eg ayay u jiraan heerka saboolnimada marka ay jirto abaar ama fatahaado.
Soomaaliya oo ah waddan dadkiisu ay ku tiirsan yihiin beeraha, xoolo dhaqashadii, wax soo saarkii, yani marka deegaanka uu la kulmo marka abaaro, waxaa dhaco maaragtay in hoos u dhac uu ku yimaado wax soo saarkii, xoolihii sidoo kaleeto maaragtay ay ku dhacaan maaragtay baaba amba xoolihii ay baaba'aan. Marka waxaasoo dhan marka waxay sababayaan in uu hoos u dhac ku yimaado dakhliga qoyska. Haddii marka dakhliga qoyska uu hoos u dhac ku yimaado, waxaa sare u kaco maaragtay cunadii amba inflationkii. Maaragtay cunadii waxay sababaysaa inuu qoysku cunadii wixii uu iibsan jiray inuu iibsan waaye, sabab uu noqonaya maadaama qoyskan dakhliga soo geli jiray in ka yar uu soo galay. Marka taasina marka waxay sababaysaa maaragtay saboolnimadii.
Warbixintu waxay tusaale cad u tahay sida hababka tirakoobka ee horumarsan looga faa'iidaysan karo dalka Soomaaliya si loo horumariyo xog ururinta, loona gaaro yoolalka horumarineed ee muhiimka ah, loogana hortago xaaladaha abaaraha iyo fatahaadaha.